Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada qodobada wararka aan kusoo qaadanayna. Waxaa ka mid a Mahad Cambaashe oo geeri iyo nolol meel uu cidhib dhigay lalayahay, ururka Al-Shabaab oo xasuuq xoogan loogu geystay degmada Owdheegle. Sidoo kale Muuse Biixi wuxuu qorsheynhayaa in uu mar labaad dagaal uu qaado. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Barnaamijka waxaa igula sugan Captain Serious iyo Gooni oo ka falan qodobada badanaaba arrimaha ee Geeska Africa. Soo dhawaada labadiinaba.
Waan dhownahay.
Gooniyow, waxaa saa ka dhacay xasuuq aada xoog badan degmada Owdheegle. Ururka Al-Shabaab waxaa la sheegahayaa 50 dagaalyahana inay halkaa afka dhulka loo geliyey. Dowladduna arrintaas waxay kasoo muujisay in ay aad Al-Shabaab fara badan ay maanta ay dhibaato ay u geysteen. Bal noo aan annaga dhegeystayaasheenaba bal noo faahfaahi.
Horta ururka Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen deegaanka Owdhegle, ayadoo markaasi la sheegayo inay si weerar kadis ah ay rabeen ay damacsanaayeen, laakiin waxaa ka hortagay ciidamada dowladda. Dagaal ay isla galeen, kadibna waxaa kusoo biiray diyaaradaha Mareykanka, iyadoo ciidamada ay weerar ku qaadeen Gorgor ay ahayn, islamarkiina diyaaradaha ay soo kacsadeen. Marka duqeyntii degdega ayaa loo geystay, waxaana ku dhimatay, sida wararka dowladda ay sheegayaan, 100 ku dhawaad ilaa 80 ku dhawaad ayaa la sheegaya in markaasi meedadkooda godadka loogu tagay, iyadoo duqeyn aad u ba'an loo geystay. Qaarka meedadka qaarkoodna way gogo-eenba, sida la arkayay oo markaasi baraha bulshada loo soo geliyay. Marka Shabaabku ummadda way dhibeen, dhib badan ayna ummadda Soomaaliyeed ku hayeen. Ayagana hadda waa la leynayaa, ilaa dowlad deegaanka Soomaalida ay dhib ku hayaan, Soomaaliya gudaheeda dhib ku hayaan, meel kasta dowladaha dariska Kenya dhib ku hayaan. Meel aysan Shabaab dhib ku haynin ama meel aysan lug gelin ma jirto. Ilaahay ummadda ha ka qabto, laakiin xasuuq ba'ana loo geystay. Waxaana dhihi karnaa dhammaadkii Al-Shabaab ayaa hadda la gaaray, maadaama hadda maanta lix beelood la diyaariyey oo markaasi dagaalka si toos u geli doono. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay in lasoo afjari doono Shabaabka. Dagaalka Madaxweyne Xasan Maxamuudna weli jiidaha hore dagaalka ku sugan yahay, in marka isku dhammaad ay noqon doonaan oo maalmaha ama bilaha soo socdo Shabaabka lasoo ciribtiri doono ay u badan tahay, mahad.
Goniyow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay degmada Maxaas, haddana dhinacan Galmudug buu yara aaday, laakiinse wuxuu qorsheynhayaa beelaha Soomaaliyeed gebi ahaantoodba in uu hubeeyo oo si qabiila loola dagaalamo ururka Al-Shabaab. Hadda maanta Cali Guudlaawe ee degmada Nuur Dugle ciidamo fara badan buu ku ururiyey, waxayna rabaan in uun ururka Al-Shabaab haddana mar labaad wixii eeriyada ku sugan ay weerar ku qaadaan. Ma isleedahay Xasan Sheekh Maxamuud ol-oolaha uu wado iyo arrinta qabanqaabada hadda uu wado in uu ururka Al-Shabaab uu ka rayn doono oo soo afjari doono?
Horta saasay u badan tahay, sababtoo hadda lix beelood ayaa la diyaariyey: beelaha Abgaal, Xawaadle, Mursade, Duduble, Habargidir iyo Dir ayaa hadda dagaalka u diyaar garoobay. Saf ballaaran ayaa lagu geli doonaa dagaalka. Dhankan Maxaas waxaa ka geli doona beelaha, maxaa la yihahdaa, maxaa la ka geli doona Mursade iyo Xawaadle, Ceel Buur ay tegi doonaan. Dhanka iyo maxaa la yihahdaa Nuur Dugle iyo meeshaan la yihahdo Ceel Dheer waxaa geli doona beesha Abgaal, iyadoo markaasi xoreyn doonto ilaa iyo Ceel Buurna tegi doonto. Dhankan kalena waxaa geli doona beelaha Dir iyo maxaa la yihahdaa iyo Habargidir iyo Duduble oo isla socdo ayaa waxay geli doonaan dhanka iyo maxaa la yihahdaa Xiin Dheere, iyo waxay soo geli doonaan Ceel Garas iyo Ceel la Helay. Ugu yaraana ilaa Ceel Buur ay tegi doonaan. Marka kulanka weyn oo laisku wareysan doono ama meesha laisugu tegi doono Ceel Buur ayay noqon doontaa. Qol walbana dhankeeda ayay weerar kasoo qaadan doontaa. Marka arrintaa waxay ka dhigan tahay Shabaabka in shabaq weyn loo daadiyey, in guuldarro weynna la gaarsiin rabo, dhinacyo badanna laga weerari doono. Maadow, 100% Madaxweyne Xasan Maxamed uu ku guuleysan doonaa in Galmudug uu kasoo saaro Shabaab, kadibna waxaa loo soo jeesan doonaa Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn dhammaadka Shabaabka wuxuu noqon doonaa dhanka iyo Jubbaland.
Waad mahadsantahay, waan kuusoo laabanaynaa. Gooniyow, dhinacayga midigta waxaa fadhiya Captain Serious. Captain Serious, soo dhow.
Saaxiib, waan dhowahay.
Waxaa jira maamulka Somaliland dagaal baa ka dhacay Agasta taariikh 25 bishii aan soo dhaafnay. Jab baa halkaa lagu geystay. Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Og. Mar labaad wuxuu qorsheynhayaa in uu weerar xogan uu soo qaado, balse aad u aragtaa weerarka dambe uu soo qaadahayo?
Su-aasha intaana ka jawaabin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan waa ka dhab. Ilaahay waxa weeye Ilaahay Qaadirraxmaanka ee awoodda leh dagaalkan ha ku kaalmeeyo, khawaarijtana waxa weeye geyga Soomaaliyeed ha ka cirib tiro.
Kaa dhex gale, Captain Serious, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka madaxweynaha ee waxaa la dhahay cumaamad qaatay ee meel baadiyo duur ah seexday oo koob bigaysa duur ku cabay, asagoo mukayf ka shidan yahay ka soo carray. Haddana kaaga daranta wiilkiisa baa garab socda, asaga wiilkiisa baa inay isla dhintaan bay rabaan. Waxaa la dhihi karaa marka waa wadani.
Haa, taa madaxweynuhu waa wadani. Dagaalkan Al-Shabaab inuu Soomaaliya ka cirib tirana dhab bay ka tahay, sida uu u basaasay, sida uu u rafaadsan yahay.
Waxa weeye mukayfka madaxtooyada suu uga soo banbaxay, saasaad ku garan kartaa. Su-aasha aad i weydiisay xagga oogiga ku saabsan muxuu ahaa ciidamada is hor fadhiya ACC iyo Somaliland haddana u gudbo. Waad ogtahay maamulka Somaliland ama maleeshiyaadka Muuse Biixi hubka dhigis ayaa 25-ka Agost lagu sameeyey. Ilaa haddana waxa weye dulmigii sababay in hubka dhigis lagu sameeyo oo hub wax alaali wixii Somaliland ay haysatay laga furto, dulmigii sababay ayuu weli waxa weye wadadeedii muxuu ahaa Muuse Biixi u hayaa. Sababtoo ah Soomaalida waxaa la yidhi qofka adkaada ama raaye ayaa la rabay inuu waxa weye uu digto ama uu daandaansi iyo waxa weye dulmi uu wado. Ilaa hadda waxa weye ACC ciidankeeda waxay qaateen amarkii garaadada ayay qaateen, gumays bay ku ogyihiin. Ilaa maanta waxa hanjabaya eele waan soo soconnaa ee dalka waxa weye Isaaqland kusoo rogay muxuu xaaladda degdega ah waa Muuse Biixi. Marka waxaan u malaynayaa hubka dhigistii lagu sameeyey 25-ka Agosto mid la mida oo ka daran in lagu samayn doono. Maanta hub waxa weye maleeshiyaadka Muuse Biixi laga dhigaya ma haystee, baabuur Cabdibilayaale iyo Barduleele wataane in intaa waxa weye mar labaad laga qaadan doono ila tahay.
Waxaa laleeyahay ciidamada tababarnaa ee muxuu ku dhahaa wadamada Ethiopia iyo Ingiriiska iyo ay u tababareen macal Jabuuti u tababareen oo lalahaa waxa weeye ciidamada militariga sida Rangerska u booda waxa ay dhan waa la laqay, hadda xabsi bay ku jiraan, waxna waa la dilay.
Iyo Jabuuti,
Hadda wuxuu soo ururiyey waxaa la waa ciyaal tiktokley ah iyo kuwii baraha bulshada ku jiray Iyo iskooley, kuwaasoo waxaa la yidhi wax isbuuc ka yar waxaa la baray qoriga si loo rido iyo dhinaca loo fiiqo.
Iyo iskooley.
Kuwaasoo hadda soo wada, bal ka waran kuwaas, maxaad malaynaysaa, maxay guula keeni karaan?
Kuwa waxaan u malaynayaa in waxa weeye aan loo luqan doonin baan u malaynayaa oo cagta la marin doono, waayo ciidankii saad sheegtay lasoo tababaray ee wadamada deriska ay usoo tababari jireen 33-ka sane lasoo dhaafay waa la fuuqsaday oo waxa weeye SC ciidankeedaa fuuqsaday. Marka ciyaalkan tiktogleyda ah iyo iskooleydan uu kasoo xabiyey magaalooyinka Somaliland, iyaguna wadadaa iyo wadda ka xun bay mari doonaan. Waxaan dhegeysanaynay muxuu ahaa wararkii hadda warkan ka horreeyey oo aan soo daynay askari ka tirsan maleeshiyaadka Muuse Biixi oo ku sugan muxuu ahaa Oog una dhashay beesha Garxajis, calaacalkiisaa baxay. Wuxuu lahaa meeshan waxba ma yaalaan, ciidan qaran ma jiro, beela beelaa loo kala fadhiya. Habar Jecle waxa weeye inbaa gooni u degan, Sacad Muuse inbaa gaar u degan, Habar Awal gooni bay u degan tahay, Garxajiskii baa gooni gooni u sii kala, Habar Yunis ciidan geli gooni u sii kala degan yihiin.
Dagaalka kala gal rabaa.
Haa, ciidamo beeleed baan marka meesha ugu tagnay buu leeyahay. Marka waxaan rabnaa buu yidhi haddii xabad qash la siiyo inaan hubka aan haysana aan la goosano, waxa weye aan gacan libaax, aan buurta gacan libaax aan la galno ayaa
Oo Garxajiska ugu tago iyo wareen.
Wareen inay ula galaan bay rabaan hubka. Marka ninkani meesha waxba kuma hayo, dulmi waa wada. Laakiin hadda hal istiraatiijiyadu rabo inuu isticmaalo nimanka Al-Shabaabka ee reer waqooyiga u badnaa ee Somaliland kasoo jeeday ee koonfurta Soomaaliya kasoo xaray. Ileen waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shabaabkii Soomaaliya sidii kaneecadii buu kasoo shabiyey. Kadib waxa weye qof kasta meesha kasoo jeedo waa cararaya. Isaaq waa shabaab hogaamiye. Wixii Isaaq ahay oo dhan waxa weye Somaliland bay u carareen, oo waxaa ugu hooseeya ninkan waxa weye la baxay muxuu ahaa hebelkaa Sunni laleeyahay baa ka mid a iyo muxuu ahaa Axmed Deeri ninkan la baxay. Gidi waxa weye nimankaasi Sheekh Aadan Sunni ahaa.
Sheekh Aadan Sunni buu ahaa.
Marka nimankaasuu rabaa hadda inuu isticmaalo, tabar kale ma hayo, iskoolle iyo ciyaal TikTok waxba ma qabanayaan.
Marka ma wuxuu rabaa reer SSC
Inuu qaraxyo kusoo rakibuu rabaa oo gumaysi soo geliyo iyo Haa, qaarna Laascaanood shacbaan intuu kasoo dhigo ay garaadada iyo madaxweynaha siyaasiyiinta isku qarxiyaan ee hoteelada Laascaanood ku yaala.
oo fronta hore soo geli
Qaarna wuxuu rabaa inuu difaaca hore gumaysi inuu ku jabiyuu rabaa oo baabuur qaraxyo ay la soo galaan. Laakiin halkan baan uga dignay jamaahiirta iyo ciidamada SSC, wayna ka faajigan yihiin, digniintiina way qaateen. Oo durba waxa weeye beejajka laga leeyahay ama warbaahinta waxa weeye dowlad goboleedka SSC oo durba waxa weeye digniintii xalay aan halkan uga diray, siba saaxiibkay Gooni uu u diray iyo muxuu ahaa Bidhaan, durba waxaan arkaynay iyadoo waxa weeye warbaahinta SSC lagu soo daabacay oo laleeyahay Haa, foojignaan dheeri ah hala muujiyo.
lagu soo falgalay. Warka inta ka baxay.
Sax.
Gooniyow, aan kugu soo laabto mar labaad. Ninkan Captain Serious wuxuu leeyahay ururka Al-Shabaab qaybihii u badnaa ee dhinacan soo jiray ee waqooyiga kulli way soo dhaqaaqeen. Muusena hadda wuxuu isticmaalayaa tabtaas, wuxuu rabaa nimanka SSC inuu isku qarxiyo markuu tabarka la waayay. Arrintaas seed u aragtaa?
Horta dee Muuse Bixi tabar kale ma hayo hadda. Haddii Al-Shabaab oo waayo, Al-Shabaab waa niman dagaal yaqaano. Haddii Shabaab oo waayo, Muuse Bixi inuu mar kale Laascaanood iyo Gacan Libaax iyo Laascaanood iyo kusoo laaban karo iyo Gooja Cadde ma kula taha? Waa maya. Wuxuu marka rabaa in uu sida la sheegayo oo qaraxyo iyo weeraro isticmaalo. Rag fara badan oo jilib lagu diyaariyaa jiro oo dhowr boqol ah oo Shabaab ah, kuwaas kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhowrkaas boqol marka waxaa la rabaa in diyaarado helicopter lagu soo daabulo, laga soo dejiyo, maxaa la yidhahdaa,
Helicopterta ayaa iskale lagu soo qaada, xagee laga keenaya?
Asagaa kireystay.
Djibouti baa siinaysa?
Ha, helicopterada Djibouti meel walba ka helay.
Kambaniyo madax bannaan baa jiro la kiraysa diyaaradahooda.
oo la iska qaataa Jira diyaarado. Marka mar walba ay ku duulaan Shabaabka, xataa arkaysid waa iska kala duulaan. Marka Qorshahaas Muuse inuu dhowr boqol uu soo geliyo qeybo kamid ah dekada laga soo geliyey Berbero, oo markaas laysugu keeno 500 oo Shabaab ah oo 100 kamid isqarxinayso, oo Laascanood markaas saas lagu galo oo dadka la jahwareeriyo oo qaraxyo meel kasta laga dhigo ayuu rabaa. Marka SSC ayadoo way fahantay qorshaha, way la socotaa, way isbalaarisay ilaa gobolka Sanaag ay xirtay, Ceel Afweyn jidad kasoo baxo oo Laascanood soo aad waa la xiray, kuwo kaloo ay Yagoori dhinac kale kasoo galo oo maxaa la Guumeys kuwa soo galo, waxaas dhan waa la xiray. Ciidamada la diyaariyey, aag ay samaysteen difaacyo. Marka maamulka Muuse Biixi wuu isku dayi doonaa inuu dagaal soo qaado, laakiin Shabaab ayuu markan adeegsan doonaa. Qorshihiisa 100% saasay u badan tahay, waddo kale oo furan ma jirto.
Waad mahadsantihiin. Weli waxaan dhex musheexinaa barnaamijkeena. Waxaa jira Garaad Jaamac Garaad Cali oo baryahanba maamulka uu ku hayay SLMka ama Muuse Biixi, maamulka Somaliland ay ku hayeen Addis Ababa noogu xaniban yahay, hotel buu ku xaniban yahay, sirdoonka anagana gacan ku dhigay, waana la soo dhiibi oo Hargeysa la keeni. Waa soo hadlay caawa, wuxuu la hadlay jaaliyadda Holland. Weliba warka waxaa ka qabanhayay Bakayle. Bal asagana ka warbal.
Jaalida Germany ku sugan. Horta ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali waa run, dhowrka maalin lasoo dhaafay Somaliland waxay ku faanaysay in ay ka codsadeen nimanka la yidhahdo Ethiopia inay usoo dhiibaan, usoo gacan geliyaan, maadaama Somaliland markeeda hore ay dadka ONLF u gacan geli jirtay Ethiopia. Marka waxay leeyihin anaguna markeena idin baahannahay. Marka arrintaasi macquul ma ahayn in Somaliland loo gacan geliyo Garaad Jaamacna, ma dhici karto. Dowladda Federal Soomaaliya wixii ay codsato oo macnaha u dhiganto dowladda Ethiopia waa loo gacan gelina, laakiin wax maamul goboleed oo codsaday qof yeelaysa malaha. Garaad Jaamac ugu dambeyn oo soo hadlay, wuxuuna sheegay inuu jaaliyadda u hambaleynayo, inuu u baahan yahay dib u dhiska SSC Khaatumo uu ku jiro in guul iyo wax wanaag meel wanaagsan ay wax u marayaan. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay beentii iyo barbagandadii Somaliland ay sheegaysa Garaad Jaamac la xiray ama loo soo dhiibi doono Hargeysa meeshaas way ka baxday.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaa laleeyahay Captain Serious, ninkii Mahad Cambaashaaha loo bixiyey horgalka.
Sax, horgalkii weynaa.
Horgalkii weynaa.
Sax.
Calooshiis u shaqaysan anagu dhahnaaye.
Sax.
Ninkaas waa ninkii cidda $1 milyan iyo garaadada u gaadheen. Waxay dhaheen walba reerkaada haddaad lacag un rabto milyankan qaado oo kusoo biir. Waa la kari waayey. Hadda maanta waxaa iskugu darmatay ceeb iyo caydhow. Ciidankiisi maalinkii dagaalku u dhacay laba askari baa laga dilay. Wuu cararo, maamulka Somaliland xabad bay ka horgeeyeen oo duur cidluu cararo. Tolkiina kuma uu hagaagi karo. Hadda meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa lalayahay. Meel uu ku nool yahay lama sheegi karo. Bal ninka xagee ku nool yahay?
Ninkaasi waxaa lagu sheegahayaa gobolka Sanaag Bari baa lagu sheegahayaa, degmada Xiingalool korkeeda inuu ku jiro, meelaha kaymaha inuu ku dhumaalaysanayo. Ninkaasi waxaa kasoo baxay nafsigii uu tulkii ka galay. Nafsiga waxaa la yidhi diin baa sida, marka nafsigii baa helay, muxuu uu cadaaban yahay. Ninka wuxuu ku nool yahay sagaarada iyo waxa weeye goodirka ayuu dishaa iyo kabarayda hilibkoodu cunaa. Marka ninkaasi waxa weeye jaani cidhib meel dhigu leeyahay. Puntland iskuma dhiibi karo, SSC iskuma soo dhiibi karo, Somaliland dib uguma noqon karo. Waxa weeye way dilayaan. Waa nimankaa ay dalawarkiisii, istaafkiisii, gaadhigiisii gubay oo ay waxa weeye uma hayaan galad uma hayaan Somaliland. Marka ninkaasi waa nin ayaan darro hayso, meel uu jaani cidhib dhigu leeyahay. Waxaana ka soo baxay nafsigii, waayo nafsiga waxaa la yidhi mataqaanaa gooru kaasoo baxaya. Marka ninkaasi meeluu qabtuu garan laayahay, jaani cidhib meelu dhiga lama yaqaan. Maanta inuu xanuunsan yahay, inuu fayow yahay, inuu dhergsan yahay, inuu gaajoonayo cid kala taqaana male. Marka ninkaasi war iyo wacaa lagama hayo. Howdka Xiingalool ee waxa weye Sanaag baa lagu sheegay. Marka Ilaahay waxa weye ummadda ha ka soo qabto. Kolley waxaan u malayn maanta weji SSC agteeda uma yeelo, oo hadday helaan sida Faysal Bootan ay ula dhaqmayn si ka daran ay ula dhaqmayn, Somalilandna kaba daran. Marka ninkaasi waxa weeye meel uu qabtuu garan laayay.
Gooni hal iyo labo, maxaa Mahad Cambaashe waxaa lagu samayn doonaa haddii xageesa qaban doona yuu ku tiirsan yahay hadda? Ma SLM buu la jiraa, ma SSC buu la jiraa, xagee jiraa?
Mahad Cabaashe horta meel dhexo ku lunsan yahay oo labada dhinacba ma jiro. Mar hadduu kasoo cararay Somaliland oo SSC na ka cararay, meel oo aada ma laha. Waxaa la sheegay inuu beesha Warsangeli isku dhiibi rabo oo dhowr marna ka codsaday in maxaa la yidhahdaa uu ku biiro.
Magangelyo ay siiyaan.
Magangelyin ay siiyaan, SSC na ay kala hadlaan. Beesha Warsangeli waa arrintaas isku qabsadeen, waxayna sheegeen SSC Khaatumo ninka inuu dhibaato kasoo jeedo, beesha Warsangelina aysan faraha la gelin arrinta Mahad Cabaashe, maadaama garaadada maalin cad uu ka diiday inuu isku soo dhiibo, dhaqaale iyo wuxuu rabana la siiyo, tiknikada hubka u haayana uu usoo wareejiyo dhanka garaadada. Wuu diiday maalinta Laascaanood uu ku sugnaa oo markaas xerada Gulwada laga qabsanaya. Waagaas markii uu diiday, dhowr maroo dambe xiriir lala sameeyey, waa laga quustay. Saasoo Mahad Cabaash ku tagay. Ilaa iyo hadda in Somaliland dhankeedana ma jiro. Muuse Biixi waxaa la sheegay inuu baadigoobayo oo leeyahay ninka ha liisoo raadiyo, ciidamada uu watay, hubka uu wato yuusan SSC u geynin. SSC na waxay leeyihin ninka maalintaan aragno anaguna waan dubanaynaa. Marka meel cid loo taagan yahay Mahad Cabaashe, gobolka Sanaaga ku dhuumanaya, labada dhinacna ma aadi karo. Marka dee waa nin
Gooni muxuu ku nool yahay, muxuu cunaa? Ciidamada shidaalka iyo gaariyaasha uwada waxaa la dhahay 10 tigni ku wataa, ciidan buu wataa ilaa 200 ku dhow. Xagee ka helaan nolol?
Horta dee nolol waa la heli karaa oo nin qor wato horta nolol ma waaye. Ninka qoriga wata haddana wadada isbaara iska dhigana, maxaa control baa horta socoto, isbaarinta u dhigto lacag ka qaadana.
Marka horta nolol ma weynaayo. Teeda kale, ninkan weli ganacsigu ku leeyahay Hargeysa, ganacsigiisina in lacag looga soo diro ayaa la sheegayaa. Marka guryo xataa uu ku leeyahay Hargeysa inuu xataa loo soo gadgadayo oo lacag loo soo dirayona waa la sheegaya. Marka waxyaaba badan la is dhex maraya ninkan. Marka doorkaas ku jira wax horumar ah oo sameeyana ma jirto. SSC Khaatumana waxay dhaheen haddaan aragno sidii dooliga markano dabka loo geliya u gelinayna. Haddii ay Somaliland ay sheegtana, waxay dhaheen hubka ayaan ka rabnaa, asagana waa xirayna. Marka labadaas dhinacba uu dhexeeya ninka la yihahdo Mahad Cabaash.
Daawadayaal, waad mahadsan tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeena. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.